Dafcaddii sagaalaad ayaa maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Madaxda maamulka SSC Khaatumo, aqoon-yahano, cuqaal, Garaadabsa Garasoofe, maamulka gobolka ayaa munaasabadda goobjoog ahaa. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay munaasabadda gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Dr Cabdicasiis Cali Cawil. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa ka warbixiyey ardada maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda.
Jaamacadda ujeedkii loo asaasay wuxuu ahaa oo ay u jirtaa muddo dhowr iyo toban sano ah, 13 sano, in ay halgan dheer iyo dadaal u gasho sidii looga saari lahaa bulshada jahliga. Jahligu, sidaynu ognahay, ama aqoon darradu waa cadowga koowaad ee ugu khatarta badan ee dunidan nooluhu waajaho. Sidaa awgeed jaamacaddu waxay u dhisan tahay, waxa weeye waxa la hindisaheeduna uu ahaa in ay kala dagaalanto dadka jahliga. Halkudheg waxaa u ah "The home of knowledge and innovation", waa guriga waxbarashada ama tacliinta iyo hal abuurka. Marka jaamacaddu sidaas ayaabay u astaysan tahay. Lahaanshaha waan ku waxa le waa soo sheegay oo deegaankaa leh, waa lagu tanaaday oo waa guulaysatay jaamacaddu. Ujeedkii laga lahaana qaybo badan oo ka mida waa laga gaadhay. Waxaa ka baxay dafcado maanta ay ugu dambayso tii sagaalaad, oo sagaal dafcadoodoo hore ayaabaa horey uga baxay. Maanta ardaydan qalin jebinaysa waxay ka kooban tahay shan dafcadood iyo shan kuliyadood oo bachelor degree ah iyo qaybta dibloomada oo kuliyada ay ka qalin jebinayaan. Shantaa kuliyadood: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, kuliyadda culuumta tiknolojiyadda ama ICT, kuliyadda maamulka iyo maaraynta, kuliyadda culuumta caafimaadka oo laba department-i kale ah, sarkaalnimo caafimaad ama health officer, clinical officer iyo nursing, iyo dibloomo kala duwan oo jaamacadda ardaydeedu ay ka qalin jebinayso. Runtii waxaanu aaminsannahay sanadba sanad ka dambaysa ama goorba goor ka dambaysa jaamacaddu inay horumar la taaban karo oo ufuqiyoo sarreeya inay ku tallaabsanayso, waana Ilahay wax loogu mahadiyo. Maanta waxaa sharaf noo ah oo waxa weeye dafcaddan maanta qalin jebinaysaa ay dheer tahay dafcad kastoo hore oo soo qalin jebisay. Jaamacadda Afrikana, Bariga Afrikana sharaf u ah, guud ahaan deegaanka Buuhoodlana sharaf u ah, intii horay noo jaabiri jirtay ee garabka iyaga geli jirtay ee noo iman jirtay in ay korodh iyo siyaado ku yihiin maamulkeenna iyo dowlad goboleedkeenna SSC Khaatumo.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maantay madaxeen bannaane maantay baan dhihi lahaa maaragta. Marka maantay waa maalin weyn runtii, waa maalin farxad. Xafladdan oo kalena hadal badan uma baahna, waa dardaaran, waa raynrayn, waa farax, waa duco loo ducaynaya ardada. Mudana madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Jaamacadda Bariga Afrika sidaad la socotaan waa jaamacaddii u horreysay oo laga aasaaso geyigan SSC Khaatumo iyo Puntland.
Hadaaye Ustaad Cabdishaafi wuxuu sheegay maadaama deegaanka cadowgii laga xoreeyey in haddana loo baahan yahay cuquusha in la xoreeyo. Caqligana waxaa lagu xoreyn karayaa waa waxbarashada, dadku inay waxbartaan oo aqoonta aada loogu dadaalo. Sidaa daraaddeed, anigoo ka amar qaadanaya ama ka codsi qaadanaya guddoomiyaha jaamacadda, waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan ku dhawaaqno shan arday oo masters degree ah inaan bixin doono free ah haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, faraca Garowe insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guulaysanay marka ugu horraysa midnimada gudaheenna. Innagaa midownay. Markaynu midownay bay guusheennu inoo bilaabantay. Mar kasta oo ay soo baxdo midnimo darra gudaheenna ay ka soo baxdana, guuldarradii baa inoo bilaabmanaysa. Qodobka labaad aynu ku guulaysanay wuxuu ahaa.
Hiilkii tolku inoo soo hiiliyey waa lama maarmaan, lagama maarmaan labadaaba in la ilaaliyo. Labadaa shayba in la ilaaliyo waynu ku khasbannahay midnimada gudaheenna haddaynu doonayno inaynu horay u sii soconno oo guushaasi inoo raagto oo aynu ku guulaysanno oo maamulkeennu inoo dhismo oo dowladdu ay tis qaaddo oo waxbarashada iyo amnigu uu horay u maro, waa inaynu ilaalinaa midnimada gudaheenna.
Dardaarankaan idinkula dardaarmaynaa waxa weeye intii hore laydinku dardaarmay. Tacliinta waad baratay, waad soo dadaashay. Tacliinta waxaa la rabaa horta adiga inay ku anfacdo. Marka adiga wax baratay oo aad meel fiican gaadhay oo aad 15 sano wax soo baranaysay ama 20 sano soo baranaysay ama wax ku dhow baranaysay, adiga waa inay kaa muuqataa, hadalkaaga waa inay ka muuqataa, dhaqankaaga waa inay ka muuqataa, meeshaad fadhida waa inay ka muuqataa. Waa in la gartaa inaad ka duwan tahay qofka aan waxba baranin.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada reer SSC inta halkan joogtaa matalaysa iyo intii codku gaadho, waxaa loo baahan yahay inaynu la nimaadno awood iyo karti iyo dadnimo aynu kula tartanno tartanka Soomaalidu ku jirto, ee Afrikaanku ku jiro, dunidu ay ku jirto. Ta Soomaalidaan u soo noqonaya, muddadan dambe waxaa ka socda waddanka tartan gobollada ah oo waddanku soo kabashu ku jiraa burburkii dheeraa kadib. Intuu doona ha noqdo xawaarihiisu, laakiin soo kabashaa jirta. 5 sano iyo haddeer ka hor isku mid maaha, 10 sano iyo ka hor isku mid maaha, 15 sano iyo ka hor isku mid maaha. Soo kabashada ah dhibtii nagu dhacdayna innagoo garanayna, dhallinyartan waxbaratay weeyaan dadka laga doonayo inay beddelaan mujtamaceenna oo ay la simaan oo dhaafiyaan gobollada kale iyo mujtamaca Soomaaliyeed.
Inaan u mahadceliyo maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle xafladdan iyo munaasabaddan qiimaha badan iyo juhdiga galay iyo juhdiga ay dadaalka tacliimeed iyo hayaanka tacliimeed ay hormuudka ka yihiin waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda kala duwan ee qalin jibinaysa maanta oo aan farxadda la qaybsanaynaa oo aan u rajaynaynaa mustaqbal ifaya iyo inay dadkooda u qaadaan calanka oo insha Allah baahiyaha kala duwan ee jira ay wax ka qabtaan. Runtii deegaanka Buuhoodle iyo guud ahaan SSC Khaatumo tacliinteedu marba marka ka dambaysa waa ku xoogaysanaysaa insha Allah. Ka maamul ahaanna waxaan rajaynayaa meelaha ugu muhiimsan, inkastoo xaalado lagu jiro, dagaallo iyo arrimo, laakiin insha Allah aan rajaynaya in laga bixi doono, inaan idamka Ilaahay tacliintu ay muhiimadda koowaad tahay.
Mahadnaqayaa marka ugu horraysa bulshooyinta Buuhoodle sidii qiimaha badnayd ay u soo dhoweeyeen wafdigayga, noo martigeliyeen, noona karaameeyeen. Ilaahay adin karaameeya baan leeyahay, waan uga mahadnaqayaa. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa bahda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle oo noo oggolaaday ama noo saamaxay inaan ka qayb qaadanno munaasabaddan qaaliga ah ee ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin fursadda aadna siiseen. Bogaadinta iyo hambalyada maanta hadal iskuma jira, waxaa iska leh ardaydan quruxda badan ee habliya inamaba leh ee maanta u dabaaldegaya qalinbedelashadoodii ay ka qalinbeddesheen jaamacaddan Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ee ay dhammaystirteen heerkii koowaad ee jaamacadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa idinku bogaadinayaa dadaalkaa dheer ee aad soo gasheen.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.